Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shaaciya, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Runtii galabta sharaf bay noo tahay inaan qayb ka noqonno barnaamijka lagu daahfurayo tartanka walaasheen Muniira Cabdulaahi oo noogu fadhiya qiimo weyn. Sanadkan waxaan filahayaa inay noqon doonto sanadkii Soomaalida. Sanadkan waa sanadkii ree Ohio waaye. Muniira haddaan dooranno iyo Ismaaciil Maxamed, waxay u noqonaysaa sharaf dadka Soomaaliyeed, waxay sharaf u noqonaysaa dadka waddankan deggan, waxay sharaf u noqonaysaa dadka reer Ohio deggan. Waxay caawin doonaan dhallinyaradeenna iskoolkii ka haray oo drug abuse ku jira. Waxay caawin doonaan ganacsatadeenna oo ganacsiga kula meesha u baahan wax matala. Waxay caawin doonaan hooyooyinka iyo aabbayaasha insurance-yaashoodii iyo pension-ka ay qaadanayeen lagu haysto oo mar walba laga jaranayo. Waxay caawin doonaan inaynu helno wax kastoo aan u baahannahay oo xaq u leenahay, maadaama aan state-kan deggannahay, dad badan nahay, ganacsi ku leenahay, horumar ka samaynay, haddana wixii aan xaqa u lahayn ma helno. Marka haddii aynu dooranno Muniira Cabdulaahi iyo Ismaaciil Maxamed, waxaan noqonaynaa dad leh wax matala. Sharaf bay noo noqonaysaa, horumar bay noo noqonaysaa, dhallinyarada kalaa ku dayan doonta. Waxay noqonaysaa sanad wal sanadka dambe afar baan heli doonnaa. Therefore waxaan u baahannahay inaan soo baxno, u codayno. Labada district ay u cararayaan, midna waa 9, gabadhu 9 bay u cararaysaa. Ismaaciil wuxuu cararayaa district 3, waa meelaha Soomaalidu ugu badan tahay. Doorashadu waxay bilaabanaysaa 7da bisha soo socota, waxayna ku eg tahay 2da Ogos. Waxaa ballan noo ah qof walba inuu codkiisa bixiyo. Waxaa ballan noo ah in la volunteer gareeyo, lasoo baxo, shaqada wax laga qabto. Waxaa ballan noo ah doorasha ma socon kadha dhaqaalo la'aan, in dhaqaalo lagu bixiyo. Waa inaan soo baxnaa. Sanadkan waa sanadkii roo Ohio. Aad iyo aad baa u mahadsantahay, Shaaciye, shaqada fiican aad dadku haysid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo bishu tahay Juun 30-keedii, waxaan isugu nimid halkan gabadha musharaxa la yidhahda Muniira Cabdulaahi oo u taagan districtga sagaalaad ee magaalada Columbus, Ohio, oo uu xisbiga Dimuqraadiga ee Franklin County uu endorse gareeyey. Muniira waa gabadh yar soo baxday, wax baratay. Waxaan ka codsayna dadka Soomaaliyeed inay soo baxaan oo codeeyaan, waayo waxaa weeyaan waxba kuma lihin magaaladan Columbus iyo agagaarka magaaladan wax mas-uul ah ama na mathala. Waxaa halka kale halkan jooga asna Ismaaciil oo asna musharaxa oo u ordaya districtga saddexaad ama xaafad saddexaad. Muniira waa xaafad sagaalaad. Waxaan ka codsanaya dadka Soomaaliyeed inay dhaqaale ku taageeraan, cod ku taageeraan, garab ku taageeraan. Sababta waxaa waaye maanta waa Ohio Day, waa maalinta keliya laba cod aanu ku yeelannay districtyada kala gesada 9 iyo 3. Waxaan ka codsanaya mar labaad ku celinayaa gabadhan yar ee mustaqbalka leh ee Soomaali u noqon doonto maaragtay wax ay laga sheekayn doono guusheeda inay taageeraan, soo baxaan, ayna codkaas siiyaan.
Magacaygu waa Cabdisiciid Cali. Maanta waxaan joognaa kickoffkii ama ku dhawaaqidii musharax Muniira Cabdulaahi oo degmada sagaalaad ee Columbus, Ohio. Waa fursad weyn. Waxay haysataa fursad weyn oo aan cid hore u heshay ay jirin dadka Soomaalida ah. Marka waxay tahay inay hesho endorsementiga xisbiga, tiirka xisbiga ayaa endorse gareeyey. Waa history, historyna waa ku xigtaa hadduu Ilaah yidhahdo in loo doorto degmada. Aad baan ugu faraxsannaha haddaan nahay dadka shacabka reer Ohio oo maaragtay fursaddan maanta helay. Waana taageeraynaa, dad badanna u soo baxeen maanta. Waa fursad weyn, waan ka faa'iidsanaynaa. Marka reer Ohio soo baxa, weliba degmada sagaalaad. Haddaa xitaa qaraabo ku leedihiin u sheega, ha loo vote gareeyo Muniira Cabdullaahi. Annaga ay nagu xiran tahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waa qof taariikh leh oo bulshadan ama mujtamaca reer Ohio u soo shaqaysay.
Barakatuh. Magacay waa Salma. I just want to say Munira is a good leader. She's a good role model for us. Give her your vote on August 2nd, or you can vote before that, early on July 16. And she's a good leader for us. We look up to her.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacayga Kowsar Muuse waaye. Waxaan ahay friendka Muniire Cabdulaahi. Waxaan halkan galabta iskugu soo wada baxnay annagoo runtii Soomaali badana inaan support buuxa siino Muniire Cabdulaahi oo ku guulaysatay inay kasbato qulubta xisbiga Dimuqraadiga. Muniire waxay u cararaysaa District 9 oo ay rabtaa inay xildhibaan ka noqoto. Waa gabadha ugu horreysay oo Soomaaliya oo soo baxda ee Muslin ah ee Soomaaliya ee Afrikaanada.
Waxaan rajaynayaa Soomaalida inay soo baxaan oo codeeyaan. Codeyntu waxay bilaabaysaa July 6, waxay dhammaanaysaa August 2nd. Marka insha Allah soo baxa. Ballanteena waxa waaye taariikh inaan wada sameyno. Fadlan, fadlan soo baxa. Waxaan isla aadi doonaa general electionka annaga oo ubaxyo wadano. Marka qof kasta maanta ha soo baxo. Waxaan leeyahay Soomaali weyn, waxaa inoo ballana goobta codeynta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Waxaynu ku sugannahay goobtii campaign kick offka lagu sameynayay ee Muniire Cabdulaahi maanta halkan ay maaragtay kick offkaasi ay kaga dhawaaqaysay inay tahay musharaxad u taagan districtiga sagaalaad. Waxaa ila joogta Muniire habaryarteeda, sidoo kale Muniire hooyadeed iyo weliba dad si fiican Muniire ay isku yaqaanaan, Leyla iyo Luul. Marka waxaan ku bilaabayaa Muniira habaryarteed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin dhammaan dadkan meesha ka soo qayb gale, support garaynaya Maniiro. Maniiro habarteeda ahay, waa ku faraxsanahay. Maniiro waa gabar yar oo aad u haysata passion dadka oo maaragtay ku fiican wax walbo. Aad baan u support garaynaynaa. Communityga waxay u tahay qof yaqaano ma aragtay dhinac kasto garanayo, dhaqankoodii, diintoodii iyo communityga nooc kastee tahay isugu jirta. Marka aad baan ugu faraxsannahay. Qof walba waxaan ka codsanaynaa inay support gareeyaan Maniiro. Waa mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaan ku wareejinayaa Maama Fawziye oo ah Muniira Cabdulaahi hooyadeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa. Jazaaka Allahu khayran imaatinkayni meeshaan aan kala soo qayb gasheen. Waxaan maanta inta u taagannahay campaignki Muniiro Cabdulaahi, District 9. Districtan way cusub tahay, haddaa laga soo bixiyey district court ayaa laga soo bixiyey, qeybo badan district laga soo bixiyey. Marka dadka deegaankanet waxaa laga yaabaa inay waxyar ay confuse ay ku yihiin. Marka waxaa jeclaan lahayn in maaragta dadka aad ka wareysatiin oo khibradda u leh campaignkaneeto. Haddaad degan tahay areada 161 ilaa all the way Hamilton, Cherry Farm haddaad degan tahay, Westerville haddaad degan tahay, ilaa Shrog haddaad degan tahay, Morris dhinacan maaragtay BMV ga inaa u codeysiin. Primaryga waxay bilaabanaysaa, codeynta primaryga waxay bilaabanaysaa July 6 ilaa August 6 ay soconaysaa. Marka dambe waxaan maxaa gaaraynaa November electionkii weynaa. Muniiro weliba chance fiican ayay haysataa maadaama endorsement ay ka heshay xisbiga ay hadda ay ku jirto. Marka Muniiro waxay u dagaalamaysaa waxa weeyaan waxyaabaha maaragta communitygeena ay u baahan tahay. Waana qof aan af naqaano, waama qof maaragta gabadhii koowaad oo Soomaali ah oo aan maaragtay inoo soo baxayso, insha Allah inoo soo baxdo ama Ilaahay ka baryaynaa, oo maaragtay dhalinyaradana ay ku daydaan, maadaama hadda Soomaalida maaragtay ay ku badatay meeshaaneeto. Waxaan nahay umaleynayaa stateka labaad oo Soomaalida ay ku badan tahay umaleynaya, oo welina aan qof meel maaragtay aan haysan. Sidai hore Muniiro u tiraahdayba markaan weydiiyey maxaad campaignka iyo waxaas iyo kugu wata hadda ka hor, aan ku dhex tirin miiska lagu tashado hooye, haddaadan fadhinin adiga ayaa cunto lagaa dhiganaya, lagu cunayaa. Marka sidaa marka tiraahday aniga kama daba dhaqaajin. Maxay marka waxaan dhahay garabkaagaan ahay.
Muniira, adaa soo barbaariyey, adaa dhalay, annagoo dhan waad naga taqaanaa dabeecadda Muno ee Muniiro. Hal iyo laba nooga taabo.
Muniiro walaahi maasha Allah waa qof maaragtay compassion leh, empathy leh. Haddii maanta aad tiraahdo dhibaato ayaa i haysato, way kula dhibaatoonaysaa. Maxaa garanayaa Muniiro markay yareed adi 16 iyo 17 markay gaartay gaariga ay baratay inay wado, in dhalinyarada maaragtay ay sida u caawinaysa ama dhalinyaro gurigooda kasoo carartay inay maaragtay meel intay geyso, dinner u kaxayso ee ay soo daahdo. Oo waqtiga aniga waxaan lahaa waqti ilmaha ay kasoo dadmari karin inteen haddii la gaaro qof walba uu imaado guriga. Marka aan dhaho qof aan la joogaa, qof aan caawinayaa, marka waxaan dhihi jiray maxaa adiga maalin walba habeen walba qof miyaa caawinaysaa? Marka weligeeda marka yareed ay ahayd waa laga yaqaanaa masaajidkii aan dugsiga aan ka dhigi jiray aniga macalinka aan ka ahaa. Muniiro masaajidka waa kusoo tababaray maaragtay ilaa yaraanteedii. Waxay ka bilowday inay masaajidka muraayadihiisa iyo waxaas aan dhaho tirtir intaan dugsiga aan dhigaayo, oo ayada cashirkeeda markay ka baxda way kusoo weynaatay servingka maaragtay u shaqaynta communityga way kusoo korto. Marka xataa iidaha jalaati intay gado Ramadaanka iyo si ay iidda maaragtay ugu dhigto ilmaha xaflad lacagta jalaatada ay kusoo gado ay ka dhigi jirtay. Ilaa shaqo ma gaar markaas 14 iyo waxaas ayay jirtay, lacagtaas intay aruurin jirtay ay ku dhigi jirtay xafladda iidda. Marka waa wax hool ee soo waday ilaa yaraanteedii.
Aadaa u mahadsan tahay, Maama Fawziyo. Waxaan ku wareejinayaa Luul Axmed oo iyadana si fiican ay isu yaqaanaan Muniiro.
Walaal Shaaciya, waa mahadsantahay. Horta hore magacayga waxaa la dhahaa Luul Bashiir Axmed, ku magac dheer Dheemaluula. Maanta aad ayaa u faraxsannahay inaan iskugu imaanay xalfadan lagu taageerayo walaasheen Muniira. Muniira Cabdulaahi waa qof aad iyo aad u firfircoon oo gobolkana Ohio ka tilmaaman. Waxyaalo badan ayay nagala shaqaysay communityga. Annaga waa isla shaqeynay. Marka waa qof aad iyo aad communityga waxqabadkeeda aad ugu fiican. Walaasheenna, sidaad ogtihiinba, xisbiga Dimuqraatiga ayaa doortay. Qof waxaa weeye waxqabashadeeda laga helay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay ku guuleysato. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad soo baxdiin oo u codeysiin haddaad degantahay District 9 Muniira Cabdulaahi, sababtoo ah waa gabadha keliya oo Dimuqraatiga endorse gareeyeen. Marka annaga dhan ayayna matalaysaa, madow, caddaan, gabaroo dhan, wiiloo dhan iyo qof alloo ku nool District 9 ayay matalaysaa. Waxaan idinka codsanaynaa primaryga inaad soo wada baxdiin oo codeysiin. Qofkaan codeyn karinna waxaan ka codsanaynaa in uu nagala qayb qaato sida volunteerka oo nagala shaqeeyo campaignkan. Campaignkan insha Allah ku guuleysan doonaa, rajadan way fiican tahay. Waa gabadhii ugu koowaad Afrikaan, Soomaali, Muslim oo ku guuleysatay in la doorto xisbiga Dimuqraatiga. Marka intaas ayaa leeyahay, walaashayna ku wareejin insha Allah. Kusoo dhawow.
Waa mahadsantahay walaa. Aniga waxaa la dhahaa Leyla Cabdiraxmaan Bootaan. Marka walaashay Muniira waxaa waaye waxaan ku taageeraya waxyaalaha aan ka helaa waxaa ka mid tahay ee ka hadashay dhalinyarada. Maanta waa ogtahay Columbus, Ohio, so many dhalinyaro oo ma arkino u baahan waxyaalaha rehabka, drugska, derbiyada ma arkino. Marka wax yani waxyaalahaas aan kusii jeclaaday oo mataqaana maadaama oo aan haysanin maaragtay gabar Soomaaliyeed oo ma arkino oo dhalinyaradaaseta u baahanahan in streetka ma arkin oo laga bixiyo, la caawiyo jeelalka, waxyaalo badan. Marka waxaan leeyahay dadka in loo soo wada baxo oo annaga dhan iswada kaashano, gaariyaal soo qaadano, maadaama waxaa waa districtyaasha ma arkin oo guryaha maamooyinka ugu tagno, loo vote gareeyo. Marka inaa iskaashano oo gabdhahana yani annaga dhanayna matalaysaa, say Luul sheegtay, inaa isa support gareeno. Marka aniga waxyaalaha waxaan jeclahay mar walbo dhalinyaradii streetka waa ta haddaa ka hadasho drugska iyo mataqaanaa dadka alcoholka iyo streetka 14 15. Ma aragtay maalin walba dhalinyaradeena oo Columbus degan waxay ku dhammaadeen drugs overdose, sida gabdhaha depressionka, xanuunka, waxyaalahaas oo dhan ayay nagu caawinaysaa. Marka waa u baahanahnay insha Allah. Marka
Sidee u aragtaa campaignka Muniiro ay samaysay?
Shaaciye, waa mahadsantihiin. Horta TV-ga aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Meel kasta ee Soomaali lagu dhisaayo waa joogtaan. Baaraka Allahu fiikum aan leeyahay, Ilaahay ina barakeeyo. Mar labaad, gabadhan Muniira anoo ku hadlaayo magac hooga, waxaa la yidhahdaa Shariif Cali Haashim, odayaasha magaaladan ka mid ahay. Gabadhan Muniira ah familkeeda haddaan iniga sheekeeyo, ninka dhalay waa Yaasiin, waa taqaanaan Yaasiin, weligiis masaajiduu wadi jiray, waa mudiirka ama managerka masaajidka Maas. Waa famil aad u fiican, famil waxa waaye lagu soo koriyey xagga diin iyo cilmi, ma garatay? Marka waxaan leeyahay Soomaali weyney, waxaan la hadlayaa dadka Columbus, baaraka Allahu fiikum. Wallaahi meel xunaan taagannahay, qof ma haysanno, qof oo na present garaayo ma haysanno oo mataqaanaa berri haddii waxna qabsado oo noo hadli karo. Marka waxaan ini leeyahay maanta meel nooga dhow ma leh. Gabadhan Muniira iyo wiilka Ismaaciil ha loo wada istaago. Baaraka Allahu fiikum. Meel aan iska soo bixinno Soomaaliya, markaan ha loo duubto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa haatan soo qabanaya guddoomiyaha ee Somali American Leadership Council ee magaalada tan, Cali Jaamac. Sidee u aragtaa maanta campaignka ee Muniira halkan uu ka bilowday?
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Muniiro iyo campaignkeeda. Ilaahayna waxaan ugu baryayaa inay ku guulaysato. Dadka Soomaaliyeed ee reer Columbusna waxaan leeyahay midnimo iyo wadajir baa gacmo wax ku gooyaan baa la yidhaahdaa. Walaalayaalow, haddaanu nahay reer Columbus ama reer Ohio, waynu ka harnay asaageen. Magaalada labaad ee dadka Soomaalida ee North America ugu badan baan joognaa. Sidaan ognahay, Maine ay joogto 4000 ama 5000 baa soo saaray, madax ka soo baxday Minnesota iska daa, Canada iska daa, Seattle, meel walba. Maanta derbigaas aan jebinno, waxaana ku jebin karnaa midnimo iyo Soomaalinimo iyo walaaltinimo. Muniira yay tahay, Ismaaciil yuu yahay, waxba tari mayso. Muniira guulaysatay waa Soomaaliya guulaysatay, waa annagoo dhanoo guulaysanna. Ismaaciil waa sidaasoo kale. Waxaan marka codsanahayaa si wada jira oo Soomaalinima in loogu istaago, insha Allahu.
Haddee Muniira way guulaysan doontaa, qofkii dib isku dhiga iyo kii aan isku dibdhiginba. Marka insha Allahu maalinta guusha is waraysanaynaa, iyadana waxaan rajaynayaa guul iyo gobonnimo, insha Allah.
Waa hagaag. Shaaciya TV waxaa u suurta gashay in uu la kulmo musharaxadda u taagan districtiga sagaalaad. Muniiro, maxaa kugu dhiirigeliyey in aad tartankan aad gasho?
Tartankan waxaa u galay inaa dadka Soomaaliyeed caawiyo, dadka communityga inta degan inaa caawiyo oo state representative u noqdo. Yeah, I want to be able to help this community grow and to invest in it and to help all the issues that affect the different communities in this whole district to be able to create positive change so they can all live a better life.
Maanta campaign kick offkaaga halkaa ayaa lagu qabtay, dad badan ayaa ka soo qayb galay. Maxaa rajaynaysaa?
Waxaa u rajaynaya inaa guuleysto, insha Allah, laakiin we need everybody to go vote, inaa codaysiin on July 6 ala bilaawa ilaa August 2nd. Soomaalida dhan ay soo baxaan waaye to vote on July 6 to August 2nd, insha Allah. Waa guuleysanaynaa.
Aada u mahadsan tahay. Sidoo kale annagana waxaan kuu rajaynaynaa guul oo taariikh ah inaad gaarto, insha Allah bilaahi kariim. Waa hagaag. Waxaa inoo suurta gashay inaan la hadalno aabbaha dhalay Muniira Cabdulaahi oo lagu magacaabo Sheekh Yaasiin Cabdulaahi. Soo dhowow. Sidee u aragtaa in gabadhaadii ay tahay gabadhii ugu horeysay oo Muslima Soomaali ah ee statekan hesha endorsementiga golaha Dimuqraadiyiinta gobolkan Ohio?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Aad baan ugu faraxsanahay inay hesho endorsement, maxaa yeelay carruurta mustaqbalkeenna ayay waxay u tahay tusaale inay ka faa'iidaystaan, inay heli karaan opportunity, waxyaabo wanaagsan ay ku dayan karaan, maxaa yeelay gobolka iyo waddanka waxaa yaalla waxyaabo badan oo ilmahena uga faa'iidayn karno. Marka waxaan leeyahay qof walba iyo waalid walba in ilmaha la encourage gareeyo, in loo aan lagu qasbin waxaysan rabin, waxay jecel yihiin in lagu kaalmeeyo oo wanaag ah. Sidaasaan soo jeedin lahaa.
Muniira bulshada Soomaalida aad bay u yaqaanaan, laakiin qof adiga kaaga dhow oo si fiican u yaqaana ma jiro adiga aadan ahayn. Qof noocee ayaad ku tilmaami lahayd Muniira?
Wallaahi Muniir waxaa ku tilmaami karaa qof waxay ahayd marka hore ku dayasho mudan aabeed si inay daba gasho, waxayna ka dhowraysaa habkan u dhaqmaya iyo waxaan ku soo barbaariyey in communityga la caawiyo oo wax loo qabto, qofka tabarta daran in la kaalmeeyo. Sidii ayay hadda ku socotaa. Waxay leedahay bal ummaddan Muslimiinta iyo kuwa kale caamka ah si wax loogu qaban lahaa, horumar iyo justice ay u heli lahaayeen ayay ku dadaalaysaa, insha Allah.
Guud ahaan Soomaalida gobolkan Ohio iyo halka districtiga ay u cararayso dadka degan, maxaa ugu baaqi lahayd?
Waxaa ugu baaqi lahaa in fursaddan qaaliga ayna soo martay, ka Muslim ahaan, Soomaali ahaan iyo madow ahaanba, gabar xijaaban oo Muslimad ah, in laga faa'iidaysto fursaddan, aan la dayacin, si ay noogu noqoto tusaale beri ka maalin loo ixtiraamo gabdhaheenna iyo dumarkeenna meelaha maraya, si loo aqoonsado, laga dareemo in dad yihiin in lagu dayan karo ay howlna qaban karaan. Ayaan ku encourage garayn lahaa ama ku waanin lahaa in vote-ka la tago July 6deeda ilaa iyo August 2nd, in aan laga harin, aan loona harin.
Dhammaan bulshada meeshaan isugu timid galabtay taageerada Muniira way ku mahadsan yihiin. Waa gabar Soomaaliyeed oo u tartamaysa degmada 9. Endorsementigana waa qofkii u horreeyey oo hela oo ay Dimuqraadiga endorse gareeyaan. Marka waa chance fiican. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, taageera gabadha. Waa gabarh walaashiina, kursiga idinkaa leh. Mar hadduu gacantiina soo galo ka bixi mayo. Waxaa loo baahan yahay inaad dhinac istaagtaan, inaynu u midowno, inaynu bulshada ka qayb qaadanno, maadaama aanu la degannahay oo bulshadii ka mid nahay. Aynu carruurteenna, iskuulaadkeenna, problemkeenna, waxaynoo dhan dad nooga warhaya, sharciyadana lagu fulinayo, noo dhex fadhiya oo ka warqaba inaynu hello weeye. Marka intaa wax walba meel iska dhigtaan, taageera dhallinyarada ku dhiiratay inay issharaxaan oo ay u istaagaan kuraastan, oo xataa caddaankii iyo ajnabigii xisbiyadoodii aanu ka qayb qaadanayna ay garteen inay endorse gareeyaan. Idinkoo Soomaaliya ha ka harinina, taageera, dhinac istaaga, waddaniyad ha la muujiyo. Meeshaan waa isu baahannahay, ma kala maaranno, isku mid baynu nahay kulligeen, isku doonna waa saarannahay. Carruur baa noo joogta, dad baa noo jooga, familaa noo jooga, sharciyaa fulaya. In sharciyadii aynu ka qayb qaadanno Wixii dhib nagu ah aynu hor istaagno, aynu adduunkii ka warqabno, meeshaan deggannahayna ka warqabno, dadkeennana aanu wax ka tari karna baa loo baahan yahay. Marka aad baan anigu u soo dhoweynayaa Cabdiwaaxid ahaan. Ilaahay inuu ku guuleeyana waa ugu ducaynayaa.
Annaga Somali community haddaanu nahay, dadka deggan dhulka kan Columbus deggan, waxaan leenahay xuquuq badan ayaa inooga maqan, wax badan ubadkayaga mustaqbalkiisa, rajadayada dambe, ilmaha waddanka ku dhashay aayatiinkooda, koritaankooda, iskuulkooda, waxbarashadooda, mustaqbalka sidaan u dhisi lahayn baan inaan ka shaqayno. Waxaan ku faraxsanaha marka dhammaanteen mustaqbalkaan rajaynaynaa inaan kursigaa ku guulaysanno. Muniire Cabdulaahi, Muniira waa qof waxbartay, dhallinyaraah, magaaladan ku barbaaray, jaamacadaha uga baxay. Waxaan leenaha marka waa fursad qaaliya. Tartanku intaa kuma eka. Tartankaa Muniiro markuu dhammaado, insha Allah, intaan ku jirno mid kalaa garabsado, asagoo nin la yidhahdo Abukaat Ismaaciil iyo asaguna Soomaalida ka sharaxan. Laakiin fursadda galabta waxaan ku soo bandhigaynaa musharaxa Muniiro Cabdulaahi inaynu isugu tagno, gabdho iyo wiilal, ardayda, waalidiinta, dadka waaweyn iyo communitiga businesska ku haysta magaalada Columbus. Dad badan oo canshuur bixiyaala oo hanti ku haysta oo hanti kule ayaa jooga, waxna ka bedeli kara mustaqbalka doorashooyinka ka dhacaya magaalada tan ama stateka Ohio ama tan ay degannahay Columbus City iyo degmooyinkeeda. Waxaan leenahay marka waxaan rajaynaynaa inaynu isugu tagno, codkayaga midayno, awooddayada midayno, waxqabadkayaga midayno. Fursaddan waa fursad qaaliya. Muniirana ugu hiilin mayne, waxaan ugu hiilinaynaa ilmahayaga, waxaan ugu hiilinaynaa mustaqbalkayaga.